Diyaaraddu waxa ay ka kacday garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay rakaab u sii waday magaalooyinka Gurceel iyo Gaalkacyo. Hawada intaysan gelin oo ay si fiican u qabsanin ayuu duuliyihii diyaaradda wuxuu dareemay inay cillo jirto. Wuu soo noqday, balse ka hor inta uusan ku degin halka laga caga dhigto ayuu duuliyuhu ogaaday inaysan gaarsiin karin cilladda jirta awgeed inuu cagaha dhulka u dhigo, wuxuuna si degdeg ah ugu degay xeebta badda garoonka ku liilsan, siliga xayndaabka Xalanana u jirta qiyaastii 500 oo mitir. Duuliyuhu wuxuu maaleeyey in si nabad ah uu dhulka u dhigo diyaaradda. Wax dab a ma kicin, khasaare kalena ma jiro marka laga reebo baal ka mid ah diyaaradda labadeeda baal oo cillad ay soo gaartay. 50kii qof ee rakaabka ah ee diyaaradda saarnaa ayaa badqaba. Gurmad degdeg ah oo garoonka diyaaradaha iyo shaqaalihiisa ay sameeyeen ayaa si nabad ah rakaabkii diyaaradda looga soo saaray. Kooxda debdemiska, booliska iyo shaqaalaha gargaarkaee garoonka ee dowladda federaalka ayaa qayb libaax leh oo weliba daqiiqado gudahood ah ugu gurmaday diyaaraddii iyo rakaabkii saarnaaba. Shaqaalaha garoonka ayaa si weyn loogu ammaanay doorkii ay ku lahaayeen gurmadkan degdegga ah iyo weliba shaqadii ay qabteen intii lagu jiray badbaadinta iyo soo dejinta rakaabkii shacabka ahaa ee diyaaradda saarnaa. Diyaaraddan shirkadda iskale ee Star Sky waxay ka mid tahay shirkadaha ugu duulimaadyada badan gudaha dalka Soomaaliya. Dhowr sano oo isku xigxigta ayay abaalmarin heshay, waxaana Star Sky lagu ammaanaa doorkii ay ku lahayd duulimaadyada cirka, duulimaadyada gudaha ee garoommada dalka Soomaaliya. Star Sky diyaarad oo keliya ma ahan ee waa shirkad furtay garoommo ay adkayd in horay loogu dego, waxayna mararka qaar u bareertaa khataro jira, gaar ahaan xilliga abaaraha, gargaarka degdegga ah, qaadidda dhaawacyada dagaalka sokeeye iyo arrimo bulshada u daneeya oo shirkaddan Star Sky sannadihii u dambeeyey ay ka qayb qaadanaysay.